Waa joojiyey hadda inaan idhaahdo Soomaaliya ha noolaato. Waxaan qaatay soo jeedintii.
Cidda qabanaysa waa in laga heshiiyo, waa in maxaan ku rahdaa habraacaas laga heshiiyo oo la wada yaqaano oo lagu wada qanacsan yahay.
Shir ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta ugu culus ee u taagnaa xilka madaxtinimada dalka, kaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday dalka Turkiga, ayaa waxay ku soo go'aamiyeen in hal musharax ay dhistaan, kaasi oo u tartami doona doorashada madaxtinimada dalka. Sagaal siyaasi oo si weyn saaxadda siyaasadda Soomaaliya uga dhex muuqday inay u tartamayaan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay isku raaceen inay u dhisaan xilka madaxtinimada dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid doorashada soo socota ee 2026-da. Xubnahan ayaa waxay ka tanaasuleen xusbiyadii iyo ururadii ay lahaayeen, waxayna dhammaantood isku raaceen xusbi cusub, kaasi oo ay ugu magacdareen Haybad Qaran. War-saxaafadeed ka soo baxay xubnahan ayaana waxaa lagu sheegay: waxaa noo soo idlaaday wada tashiyo iyo kulamo siyaasadeed oo muddo u socday madaxda ururo, xisbiyo iyo madallo siyaasadeed oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed xilliyo iyo xilal kala duwan ugu soo shaqeeyey. Kulamadan waxaa si qoto dheer loogu istaagay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, horumarinta bulshada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo diiradda la saaray sababaha horseeday xaaladda hadda taagan iyo habka loo samata bixin karo. Hogaamiyaasha garbahan siyaasadeed ayaa waxay isla qireen dhaawaca gaaray midnimada iyo wadajirka dalka, burburka dhaqaalaha, dayaca adeegyada bulshada iyo rajabeelka ka muuqata dowladnimada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Sidoo kale, si loo ilaaliyo midnimada dalka, loo abuuro fursado nololeed, hannaan dowladeed oo cadaalad ah oo daahfuran oo isla xisaabtan ku dhisan, madaxdani waxay isla qaateen: 1, in ay ku midoobaan hal xusbi siyaasadeed oo midaynaya awoodda iyo afkaartooda, xusbigaasi oo u furan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. 2, in xusbigan siyaasadeed lagu mideeyo inuu noqdo Midowga Haybad Qaran. 3, in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu noqdo musharaxa xusbigan ee xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo si rasmiya loogu shaacin doono shirweynaha lagu aas-aasayo xusbigan. In dhowaan shirweynaha guud ee xusbiga lagu qabto magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintan ayaana waxay kala yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Maxamed Abukar Islow Ducaale, Taabid Cabdi Maxamed, Guuleed Saalax Barre, Cabdi Aadan Hoosow, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Faarax Cali Shire iyo Ducaale Aadan Maxamed. Dhammaan siyaasiyiintan ayaa waxay isku raaceen in xilka madaxtinimada 2026-da ay u dhisaan soona saartaan hal hogaamiye, kaasi oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka, kaasi oo markii hore lahaa xusbi. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa kadib markii dhowaan golaha samata bixinta ee mucaaradka ay u kala jabeen laba qayb, kuwaasi oo qaybi madaxtooyada Villa Soomaaliya ay shir la gashay, qayb kalena ay si weyn uga soo horjeesatay. Isgarabsiinta siyaasiyiintana sida weyn sannadihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya uga dhex muuqday ayaa u muuqata awood kale oo muquunin karta madaxweynaha haatan, kaasi oo siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn ugu dhaliileen habmaamulka dhanka doorashada iyo in uu wato muddo kororsi ay si weyn uga soo horjeedaan. Siyaasadda Soomaaliya ayaana maalmaha soo aadan weji kala yeelanaysa marka xusbigani uu magaalada Muqdisho uu ku qabto shirweynihiisa uuna caddeeyo mowqifkiisa hannaanka doorasho ee dalka. Waa culays siyaasadeed uu soo wajahay madaxweynaha xilka haya, kuwa kale ee bannaanka ka taagan una taagan xilka madaxtinimada dalka, siyaasiyiintan oo hal garab ah iyo kuwo kale oo magaalada Muqdisho iyaguna madal kale ku leh. Dhammaan arrimahani ayaa doorashada Soomaaliya waxay ka dhigi doonaan mid xasaasi oo si weyn indhaha loogu hayo qaabka ay dalka uga hirgeli karto doorasho la isla wada ogol yahay.
Doorashada baarlamaanka shacabka soo doortaan ee maamul goboleedyada iyana gacanta loo gelin. Laakiinse hadda waxa weeye dadku deegaan doorashooyin bay ka yimaadaan, deegaan doorashooyinka ay ka imanayeenna maamul goboleedaa gacanta ku haya. Ayaka waxay ku mashquulsan yihiin bas nin walba si uu fadhin lahaa uuna doorasho u qaban lahayn uuna hadhowtana xildhibaan u keensan lahaa bas.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa ka digay in dowladda goboleedyada ay gacanta u gasha doorashada xildhibaanada heer federaal, isagoo sheegay inay ka dhalan karto musuq, eex iyo sidoo kale khilaaf siyaasadeed.
Waxaa ka horeysa inaan maamul goboleedada aan gacanta loo gelin doorashada, in horta la diyaariyo Doorasho qof iyo coda in la diyaariyaa ka horeysa. Maamul goboleedyadii waan ogno hadda hal maamul goboleed oo wakhtigan aan joogno ama dhulka ay waxa weye dowladdii Soomaaliya ay ka talinaysay, gobollada Soomaaliya intooda badan waxaa ka taliya maamul goboleedo. Keliya dowladda dhexaadda waxay gacanta ku haysaa waa gobolka Banaadir, inta kale waa maamul goboleedo. Hirshabelle waa maamul goboleed, Galmudug waa maamul goboleed, Koonfur Galbeed waa maamul goboleed, Jubbaland waa maamul goboleed, Puntland waa maamul goboleed, inta kalena hadda waa iyaguna maamulaa ka jira. Marka dowladdu haddii horey looga diyaarin lahaa doorasho qof iyo coda oo doorashooyinkii golaha deegaanka lagu qaban lahaa oo amniga la sugi lahaa oo tijaabo fiicani ay jiri lahayd, haa, ra'iisul wasaaruhu waa way hadalkaasi meelmar buu noqon lahaa inuu yidhaahdo doorashada baarlamaanka shacabka soo doortaan ee maamul goboleedada iyana gacanta loo gelin. Laakiinse hadda waxa weeye dadku deegaan doorashooyin bay ka yimaadaan, deegaan doorashooyinka ay ka imanayeenna maamul goboleedaa gacanta ku haya. Maamul goboleedada gacanta ku hayina hadda wax doorasho qof iyo coda oo ay u diyaarsan yihiin oo meelaha ka diyaarsani ma jiro oo xildhibaanadii soo dooranaya. Mar walba waxaa lagu qasbanaanayaa in maamul goboleedadii ay iyagu maamulaan doorashada meelihii ay iyagu maamulayeen, maadaama oona shacab aunan doorashadii auna shacab gelaynin oona shacab.
Anigu waa ku raacsanahay. Nimankaas waxay noqdeen niman fadhiidyo oo mid la arko Puntland haddii laga reebo inta kaleeto magaaladii halkii magaalo oo unbuu sheeganayo unbuu joogaa, maamulkiisa ma gaarsiinayo gobolladii iyo micnaha degmooyinkii kaleeto iyo dhulkii weynaa ma gaarsiinayo, ma xoreynaayo. Muhiimadda uu leeyahna bas waxaa waaye xildhibaan inuu soo doorto bas.
Waa tahay.
Marka xildhibaan intuu marka saas samayn lahaa, xildhibaanada suu sheegaya Cabdirashiid ku raacsanayay, xildhibaanada ha laga bedelo, dowladda ayada ha doorato.
Oo waxaa leedahay si toos dowladda u
Si toos dowladda ha doorato, haa.
Waa gartay. Maxaa
Midda kaleeto dowladda waa inay la wareegtaa ma amniga amase booliska dowladda oo federaalka amase dowladda dhexe waa inuu ahaadaa amni uu ka ahaadaa, amase booliska waa inuu tagaa degmooyinka iyo gobollada, inuu asaga u daadego waayo. Maxaa yeelay amni ay qabtaan ma laha. Shalay waxaa lagu gubaya, arkayseen, Daafeed ama Walaweyn qofaa lagu gubayo Soomaaliyeed inta la dilay, wax kala celinaya ma laha. Shacabku way isdagaalayaan, ayaka waxay ku mashquulsan yihiin bas nin walba si uu fadhin lahaa uuna doorasho u qaban lahayn uuna hadhowtana xildhibaan u keensan lahaa.
xildhibaanada u doorato?
Bas awooddooda intaaba awoodda ay lahaayeen ba intaas inay wax doortaan, taasna ha laga qaado. Marka waxay noqonayaan, markaas waxay noqonayaan gobornatoora caadi ay noqonayaan.
Maxaa ka wadaa ha laga qaado?
Micnaha dowladda ha laga wareejiyo awoodda ayada oo micnaha ay soo dooranayeen.
Ma dowladda wax laga wareejinaya?
May, ayakaa laga wareejinaya qolyahan oo goboleedyada.
Goboleedyada.
Ha, maamul goboleedyada awal waxa ayakaa dooran jiray. Marka muhiimadooda ay noqotay wax kale inuu ninka u joogin, sida uu yidhi ninka Lafta Garan uu yidhi, aniga waxaan u imaaday inaan meesha aan xildhibaan aan doorto unbaan u imaaday, aan ninkaan raba aan geyn, ninkaan rabana aan ka qaado. Marka oyna wax kale ayna qabanaynin oo dadkii ayna ka wareegaynin ummaddii oo nin walba odaygii la heshiiyaan ay leeyihin noogu dar oo doorasho qabanaynin oo weji cusub meesha aan la keenaynin, dadkii nin walba magaaladiisii uun dhaafaynin, waa in arrintaa laga wareejiyo oo si ay meesha awooddoodii ay u yaraato.
Marka waxaa leedahay haddii dowladda ay sida wasiirada ay u doorato, usoo xulato, xildhibaanada u xuleyso, ayada awood u leh kii xitaa markaas shacabkan wax u qabanaynin in ay ka qaado.
Yes. Inay ka qaaddo, haa, saas weye.
Waa gartay.
Markaas waxayna awood bay yeelanaysaa. Hadda maxaa yeelay gorgortan ay ku jiraan, nin walbo gorgortankan wuxuu la gelayaa oo madaxweynahan hadda meesha fadhiyo uu kula gelayaa xildhibaanada uu soo saarayo. Hadduu xildhibaan soo saarin wax lagula gelaayo male, waa la bedeli karaa, nin kalaa la keeni karaa, saas weeyaan. Assalaamu calaykum.
Wuxuu ka digay waa la qabaa. Haa, aniga arrintaasaan qabaa.
Waa gartay.
Si cadaalad ah maamul goboleedyada way u maamuli karaan, sida Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug.
Doorashada xildhibaanada leedahay.
Doorashada xildhibaanada si cadaalad ah ayay u maamuli karaan.
Cumar Cabdirashiid wuxuu sheegay in xaaladdu ay kasii xumaan karto tii hore haddii dowlad goboleedyadu gacanta loo geliyo. Maxaad aaminsanta adiga?
In loo geliya aaminsana. Sababta oo loogu gelina waxaa waaye dowladda federaal waaye, maamul goboleedyada inay xildhibaanada soo doortaan si xor ah oo xalaal ah, ma fahanti? Marka sidaas ayaa ra'yigaasaan qaba aniga. Federaalka, federaal baa lagu qabsada waddankan, waa wax lagu heshiiyey, ayagii aana loo laabanayaa.
Ma waxaad aadan aaminsanayn in loo sameeyo guddi?
Ma aaminsana guddi. Waxaan u leeyahay waddankan meel fogaa laga keenay, mar ugaasida wax soo xuli jiray, hadda meel fiican bay noo maraysaa. Maamul goboleedyada ha loo madax banneeyo,
Waa looga dambeeya leedahay.
Haa.